Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad, meel walba aad ku sugan tihiin. Maanta waxaan isdul istaagi doonaa dikri aad iyo aad muhiim u ah oo weyn oo annaga dad badan naga mida ay aad u yaqaanaan magac ahaan dikrigaas waxaa loo yaqaan, laakiin qiimaha weyn ee dikrigaas uu leeyahay siraha ku duugan ayaa laga yaabaa inay garan la-yihiin qaarkood. Dadka qaar waxay dhahaan, waa maxay farqiga u dhexeeya in lagu saliyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sidoo kale salaada Ibraahimiyada? Waxaan ka hadli doonaa qiimaha salaada Ibraahimiyada ay leedahay, mucjisaadka ay gaarka la tahay, iyo sidoo kale waxaan kusoo gabagabeyn doonaa qeybta ugu dambeyso shax cusub oo aan ku siinayo oo aad qaabkii aad ku oran lahaydna kugu soo gudbin lahaa dikrigaas weyn ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, walaalaha aan jeclahay, muuqaalka leegtaa la saaro, meel fogsi u gaaro, dad badanna ay ugu faa'iidaystaan. Sababta aad qof kasta oo muslim ah uu salaad walba ugu celcelinayo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Dhanka kale, waa maxay siraha iyo mucjisaadka gaarka ah ee runtii uu saliga qofka hadduu ku dadaalo noloshiisa ku reebi karo? Waa maxay iyadana? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa oo muuqaalka aan uga sheekaysan doonaa su-aalahaas iyo kuwo kale oo laga yaabo qofka qalbigiisa inay kusoo dhacaan. Waxaan daaha ka qaadi doonaa siiqadan oo runtii dad badan laga yaabo inay xagga akhris ahaan khaldayaan. Haddii aan si kale u dhaho, waa mid ka mid a albaabada naxariista. Waxay sabab u noqon kartaa in Allah subxaana wa tacaala waxa uu kaa aqbalo. Waxay furo u noqonaysaa waxyaabo badan oo runtii cajaa'ib ah inaad hesho adduun iyo aakhiraba. Marka ugu horeyso, waa maxay salaada Ibraahimiyada? Oo muuqaalo badan ayaa laga yaabaa inaad ku aragteen liidka ama thumbnailka iyadoo ay ku qoran yihiin, ama qofku dhahaya inayo salaada Ibraahimiyada ma akhrisataa. Maanta ayaan ku barayaa waxa laga wado salaada Ibraahimiyada. Salaada Ibraahimiyada waa siiqada dhammaantiin aan ku akhrino ataxiyaadka qeybtiisa dambe, taasoo ah: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Ila fiir, walaalka aan jeclahay iyo walaasha qaaliga ahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma ekaanin oo keliya inuu dhaho "Allahuma salli calaa Muxamed", laakiin haddana waxaana lagu hanuuniyey oona la tusay inaan isku xirno saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Sirta weyn halkaas ayay ku duugan tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin isweydiineysaan su-aal ah: sababta Nebi Ibraahim saliga loogu sheegay maxay tahay oo Nebi Maxamed sal alla ly slam keliya loogu ekaan waayey? Waa su-aal oo laga yaabo in dadka qaar ay isweydiinayaan. Jawaabtu waxay tahay, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaad ka warhaysaan in uu yahay saaxiibkii Allah subxaanahu watacaala, aabbaha nebiyadan inuu yahay waad ka warhaysaan, kaas oo nasiib u lahaa inuu taago tiirarkii xaramka ama Kacbada sidaa u taqaanid. Allah subxaana watacaalana wuxuu u doortay risaalo weyn inuu usoo dhiibo ummadiisa si uu gaarsiiyo. Marka aan leenaha marka "kamaa sallayta calaa Ibraahim", annaga Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu siiyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo dadka ahla beytkiisa oo annaga aan ka mid nahay muslimiin ah barako aada u weyn, sida Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam loo siiyey barako isaga iyo ehelkiisaba. Haddaba salaada Ibraahimyada si kale haddaan kugula hadlo, waa duco dhammaystiran oo uu qofka ku weydiisanayo Allah naxariis iyo barako iyo kor ahaansho Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aala beytkiisa. Hadda waxaan u malaynayaa marka inaad ila fahantay waxa laga wado salaada Ibraahimiyada, sax? Waa hagaag. Waxaan raba marka arrinta la yaab kale waxa ay tahay mucjisaadka gaarka ay la tahay salaada Ibraahimiyada. Muuqaalka uguma hadlayo meeqaan ka dhigi karaa, sidee u dhigi karaa, way dheer tahay iyo su-aalaha noocaasa gadaal ayaan ka dhigan doonaa biidnillahi tabaaraka watacaala ee muuqaal kale. Laakiinse mucjisaadka ay gaarka la tahay salaada Ibraahimiyada waxaan kusoo koobi karaa aniga fikirkeyga shan qodob ayaa ugu waaweyn. Waa marka koowaad, waa albaabka naxariista iyo dembi dhaafka. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashran." Maxaad u malaynaysaa marka salaadan oo gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada ah, saliga siiqada Ibraahimiyada ah oo dhammaystiran qofka hadduu akhriyo? Bal ila surayso.
Qofka meeqa mar ayuu ku dhawaaqi karaa Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam salligiisa? Albaabada naxariista ayaa lagu furayaa 10 jeer, dembigaagina waa la dhaafayaa 10 jeer. Sidoo kalena Allah subxaana wa tacaala kor ayuu kugu qaadayaa oo darajaadkaaga kor ayaa loo qaadayaa 10 jeer. Marka waa marka koowaad, naxariis ayaa lagu helayaa salaada Nabi Maxamed sal ly wasalam. Marka waxaa muuqanaya in qofka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu naxariis ku helayay iyo dembi dhaaf. Waa marka labaad, waxay sabab u noqonaysaa in Allah subxaana wa tacaala uu ducadaadii aqbalo. Ducadaadii inuu Allah subxaana wa tacaala kaa aqbalo ayay sabab u noqonaysaa. In badan anaga naga mid ah ma garanaya qaabka ducada loo aqbalo oo deg deg Allah subxana wa tacaala uu kaaga aqbalayo. Haddana sirta muhiimka ayaa waxay tahay aadaabta ducada sideedaba waxaa ka mid ah inaad ku bilowdo xamdiga Allah subxaana wa tacaala, inaad Allah subxana wa tacaala u mahad celiso, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah inaad ka bilowdo oo kale. Kabacdin inaad ku saliso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ducaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisato. Marka aad dhammaysana inaad kusoo gabagabayso salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadana waxay culummada dhahaan waa mid ka mid a ducada aqbalaadeeda qeybay ka tahay, maadaama salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu meesha soo galay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa iftiin ayaa qalbigaaga soo gelaya, laabtaada way kuu degaysaa. Qofkii joogteeya salaada alibraahimiya ama saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa wuxuu ka helayaa runtii degnaansho cajiib ah ayuu ka helayaa, xasilooni qayb ka qaadanaya in murugadiisa ay baxdo, kurbadii ka fiidanto ayuu helayaa qofkaasi. Maxaa yeelay waa dikri kaa dhigaya inaad ku xirnaato mar kaste Nebiga calayhi salaatu wasalaam, agtaada uu qiimo ku lahaado, ku salinaysid. Waa adiga oo markaste Nebiga calayhi salaatu wasalaam keligiisa aada xusayso, haddana aada raadinayso in Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo shafeecadiisa ay maxay ahayd qeyb aad ka hesho, sidoo kalena aad nasiib u yeelatid Allah subxana watacaala inuu dembiyadaada dhaafo. Marka qalbigaagii iyo laabtaadii ayaa kuu degayso, waa haddii aad tahay qof ikhlaas ee ku jirto Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada Ibraahimiyada ugu akhrinaya. Waa marka afraad, sida aan qeybtii hore qeyb ka mid aan ka sheegay, shafeecada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qofka helayaa. Mucjisaadka ugu waaweyn ee salliga Ibraahimiyada uu leeyahay waxaa lagu tilmaamaa in uu qeyb ka qaadanayo inuu kuu dhoweeyo shafeecada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maalinta qiyaamo, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Uula nnaasi bi yowma alqiyaama aktharuhum calayhi salaa." Dadka ugu horeeya maalinta qiyaamaha waa kuwa ugu badan ee aniga igu saliya. Markastoo aad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiso, ama siiqadan ama siiqooyinka kale, waa markaste oo nasiib u yeelatid shafeecada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lambarka shanaad ee aan kusoo gabagabeynayo waxa uu noqonayaa waa mid laga yaabo adduunka inta aan joogno in badan laga yaabo dadka annaga naga mida inay raadinayaan, oo ah in Allah subxana watacaala risqigaaga kuu barakeynayo, hantidaada iyo sidoo kale qoyskaaga. Barakada haddaad aragtaan waa kelimad ay gebi ahaanteedaba laga yaabo qofka inuu si fiican u fahamsaneen, waayo barakuu maqlay laakiin si kalaa laga yaaba inuu u fahmay. Barakada lagu sheegayo waa in waxaan ay kuu kordhaan xagga wanaaga ay kugu kordhaan. Waxaad ka warhaysaan in badan oo dadka bini-aadamka ka mid ah wuxuu haystaa risqi aad iyo aad u yar ayuu haystaa, laakiin wuxuu ku nool yahay waasicnimo. Maxaa yeelay inta yareed ayaa Allah subxaana watacaala u barakeeyey. Waxaa kaloo arkaysaa qof kale oo aad taqaanid adiga ama aniga aan garanayo oo Allah subxaana watacaala hanti fara badan uu siiyey, laakiin aan barako hantidiisa lahayn, calaacalka iyo shiidka ka baxayo iyo qeylada ka yeerayso marnaba aan la filaynin. Salaada Ibraahimiyada ama saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ataxiyaadka aan ku akhrino waa furaha barakada nolosheena, hantideena iyo qoysaskeena. Waxaa jira saalixiintii hore waxay oran jireen markii aan akhrino salaada Ibraahimiyada oo siiqada taxiyaadka lagu akhriya ah, waxyaabaha la yaab kale aan ku arki jirna waxaa ka mid ahaa in danaheena oo dhan Allah subxana watacaala uu noo fulin jiray. Mid ka mid a saalixiinta wuxuu yidhi: "Ilaahay maanan baryin dan iyo baahi aan leeyahay, Ilaahay subxana watacaala maanan ka baryin, ilaa Allah subxaana watacaala meel aan filaynin ayuu iga siiyaa. Salliga ayaana ku dadaali jiray." Su-aashu waxay tahay marka, sidee ku joogteyn karaa, sidee ku dabaqi karaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Afar qeyb ayaa u kala qaadaya qaabka aad ku dabaqi lahayd salaada dhexdeeda. Horta qof kastoo muslim waaba tukadaa.
Maxaa yeelay ataxiyaadka ugu dambeeya ayaan ku wada akhrinaa. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya salaada intaada bilaabin niyadaada ikhlaas limow, qalbigaaga soo xaadiri, carab keliya Allahu akbar, samic Allahu liman xamida, subxaan rabbi alcadiim, wixii inaad ku akhriso. Waa taqaanaan salaada niyad la-aan ma soconayso. Salaada marka aad gelis, marka haddii niyadda kuu wanaagsan tahay, ataxiyaadkiina aad saliga ku akhrisid, waxaad tahay qof nasiib leh, niyadaadana Allah subxaana watacaala uu fiirinayo. Waa marka labaad, salaadaha kadib waqti gaar ah ha ka kicin fadhigaaga. Waxaad tirahdaa 10 jeer oo keliya ama 100 jeer oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dheh, gaar ahaan siiqada ibraahimiyada ah oo aan horey kugu soo sheegay. Waa marka saddexaad, ducada. Marka aad ducaysanayso saliga ka bilow: alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Siiqada ibraahimiyada xitaa haddaad inta ka bilowdid allahuma salli calaa Muxamed oo aad dhammayso, waxaa laga yaabaa haddana aad ku soo xirto Ilaahi subxaana watacaala niyadaada uu fiirinayo, ikhlaasna ay kaa tahay, insha Allah kheer lagugu rajeynayo. Qodobka afraad, waqtiyada faaruqa aad tahay waa kuu muhiim, ka faa'iideyso adiga oo socda, adigoo gaari kaxeynaya, adiga oo wax sugaya. Carabkaaga mar walba ha ka qoynaado dikriga Allah subxaana watacaala iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cafwan, waxaan rabaa marka inaan fariin u diro dhammaan dadka aan dareemin ahmiyadda saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa isleedihiin, aniga ilaa iyo hadda maanan dareemin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa, waanan akhriyaa. Waxaan ku leeyahay arrinkaasi waa arrin dabiici ah. Marka ugu horeysa, maxaa yeele qalbiyadu waxay u baahan yihiin waqti si ay dikriga Allah subxaana watacaala ula qabsadaan, ikhlaasna wuu jiraa. Waa sidii dhul oo aad taqaanaan, dhulkaas oo biyihii lagu celceliyey ilaa geed uu ka soo baxo. Qalbigana wuxuu u baahan yahay in uu mar walba joogteeyo dikriga Allah subxaana watacaala. Marka ha degdegin, natiijada degdeg ha ku sugin, dikriga Ilaahi subxaana watacaala dhammaystir. Waxaad arki doontaa mucjisaadka salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu wato in noloshaadu wax badan uu ka bedeli doono. Walaalaha aan jeclahay, siiqada ibraahimiyada ah keliya ma ahan kalimaad aan ku akhrinayno salaada markii gabagabada la marayo ama qeybta taxiyaadka, laakiin waa sir ka mid a siraha barakada iyo aqbalaada camalkaaga wanaagsan. Waa xiriirka kaga dhexeeya adiga iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo aabaha nebiyada ah, aabaha nebiyada sal salam, Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, cafwan, waa Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam aabaha nebiyada, iyo xiriirka ka dhexeeya Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa meeshii ka muuqanayo. Qofkii joogtay marka siiqada ibraahimiyada ah wuxuu helayaa naxariis, ducadiisii waa la aqbalayaa haddii ikhlaas uu ku jiro. Ilaahay dib ha u dhigo ama ha u soo hormariyo, qalbigaaguu kuu degayaa, barake ayaad helaysaa adduuniya aakhiro, shafeecadii ayaaba kuusii dheer oo maalinta qiyaamaha qofkii uu nasiib u yeelanayo. Marka yuusan ku dhaafin, walaalka aan jeclahay iyo walaasha qaaliga ahay, dikrigan aadka u weyn oo ku celceliya mar walba qalbiyadiina iyadoo ay xaadir yihiin. Carabka keliya lama rabo, qalbigu waa muhiim inuu xaadirka yahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.